Rajiim. Halka waxaan kala hadlayaa shicibka reer Jabuuti dhammaan. Waxaan inii sheegayaa videogan waxaad moodaysiin baan u malaynayaa video hore. Videogan habeenkii xalay ahaa, 4tii habeenimo xalay toole, ayuu Fu'aad Yuusuf Gabood dhexdeeda uu kasoo duubay. Shucuurtiisa iyo dhibaatadiisa iyo xanuunka haysatana uu kaga warramayay. Walaalkiin saad ku ogeydeen buu yahay. Waad arkaysiin bararka jirkiisa saaran, waad arkaysiin ilaa cunuhu siduu u bararsan yahay, inuu cabanayo waad arkaysiin. Horta waxaan ku uri, cabasho kasta iyo dhib kastaba Ilaahay unbaa ka kor qaadi karaya. Cid kaloo ka kor qaadi karaysa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ilaahay baan horta markasta u baryaynaa cadaadinta intan leega lagu hayo iyo dhibtan lagu hayo inuu Ilaahay ka kor qaado aan Ilaahay u baryaynaa. Taa kasokow, waxaan sheegayaa shalay tole Fu'aad Yuusuf fideogii hore markuu Gabood ka soo duubay, maanta videoga waa videogii labaaduu Gabood kasoo dhex duubay. Videogii hore markuu Gabood kasoo duubay, qoladii xaquuqalisaanka isku sheegaysa ee caymadays ee la tegaysay baan kuuri idaacadaha ee soo duubaysay, meeday maantana? Meeday maantana? Maxay hadday xaquuqalisaan yihiin ninkaa dhibta haysata maxay wax uga qaban laayihiin? War waxaan inii sheegayaa, meesha horta dowlad ma jirto. Meesha dowlad jirtaa ma jirto. Waa dowlad doonaysa ummaddu inay kabaha u wada baalashayso, ummaddu inay kabaha u wada baalashaysay doonaysaa. Inta u badanna say u jecel yihiin baa u dhacda horta. Laakiinse waxa weeyaan, qofka kartiduu Ilaahay siiyey haddaad doontid inaad kor kor qaadid ood dhulka ka dhigtid, kama kor qaadmayso, kama kor qaadmayso. Fu'aad Yuusufna kartidaa uu maanta kolba video uu Gabood gudaheega uu iskaga soo dhex duubayo waa karti Ilaahay siiyey. Shicibkiisa iyo ummaddiisa iyo dhallinyaradana Ilaahay uu u daray, Ilaahay uu u diray malaa'ig gaara ayaa isaga u adeegtaan jecelahay. Ilaahay malaa'ig gaara ayuu u adeejiyey oo waayo kolba video Gabood gudaheega uu habeenkii xalayha 4tii habeennimo uu videoga iskaga soo dhex duubu kasoo baxay. Videogaas videogii ka horreeyana waad u wada taagnaydeen inuu Gabood gudaheega iskaga soo duubay. Waxa weeyaan walaalkiinuu dhiban yahay, uu dhiban yahay, uuna dhibaataysan yahay. Cidduu ka xidhan yahay iyo cidduu u xidhan yahayna waa la doondoonaya. Cidduu ka xidhan yahay waa tolkii weeyaan. War anuu hollahaan la hadlayaa, inankiinu maanta uu dhibaataysan uuna dhiban yahay. Video kastuu iska soo duubuu dhibtiisa ku cabanayana yaana shiyada laga daawanoo shiyada laga joogsan. War hala garab galan leh Fu'aad Yuusuf, hala garab joogsadaan leh. Anigoo hooyo 24 saac inta halkaas soo joogsado yaana qayle uun ku jirini. Ismaaciil Cumar baan u sheegayaa, Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Dadka mar uunbaa la ixtiraamaa, mar uunbaa la ixtiraamaa. Waar inankeeraa Cafarku maxay haday uu dhalay gacanlo ee shalay talo labada hablood ee rar jiiday yaa saliilduus waa loo quuri laaya, waa la geyn laayay. Fu'aad Yuusuf oo dembi iyo dunuub midba aanay niga gelinna inaad hoga Gabood ku silcisiin ayaad ugu tala gasheen. Laakiinse waxaan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar, Fu'aad Yuusuf waa nin Ilaahay kartuu dhaliyey, waana raggii la isgarab dhigayay ee kuwii la eryanayay maaha. Kartibuu Ilaaha macbuudka qafurraxiimka uu siiyey, kartidaa uu Ilaahay siiyo, Ilaahay ku dhammaystirayna waa nimcadda Ilaahay ummadiisa siiya ayay ka mid tahay. Waa qof Ilaahay hortiina u taagan, Ilaahayna garab ka sugaya. Ilaahay buu garab ka sugayaa. Ilaahay baanan u baryanaa garabku Ilaahay ka sugayo inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay uga baryaya odagee. Marka waxaan waa karti Ilaahay u dhaliyey. Qof karti Ilaahay u dhaliyana maanta beeloodnimadiisii ayaad ka xarinteen, maanta shaqadiisii ayaad ka xarinteen, maanta awlaaddiisii ayaad ka xarinteen, noloshiisii oo dhan baad ka baabiiseen, Gaboodna bustahaad u dhigteen. Weliba waxaa kaaga daran, meelba meeshay ka kulushahay iyo meelba meeshay ka silic badan tahay ayaad geysiin. Saacadda ummadda dibadda loo saaro xitaa isaga dibadda uma saartiin. Waxaan inii sheegayaa kartidiisu mar kastaba Gabood gudahaaga uu video iskaga soo duubayo. Videoga xalay 4tii habeennimo soo baxay ya mid ciyaaraba maaha, mid ciyaara maaha. Waa mid ay maskaxi ku lamaan tahay baan leeyahay, waa mid karaamo Ilaahay ay ku lamaantaan leeyahay. Dunubkiyo danuumahaad nagu wadiina Ilaahay baa inii hor joogsano, Ilaahay baa inii dhiibnay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Weynaha reer Jabuuti baan ka salaamaya. Waxaan ini leeyahay, walaalahayow, annagu weli inigaani sugaynaa, inigaanan inii taagannahay. Fu'aadna cidda u dhinto maanta Gabood ugu jiraa waa shicibka reer Jabuuti, cid kale maaha. Hadduu dowladda beenteeda iyo balaayadeeda uu doonayo, uu la wadaagi lahaa beenta iyo balaayada, uu lala noolaan lahaa. Laakiinse Fu'aad wuxuu bartaa ugu boodo toddobadiisa ciyaala iyo reerkiisa nabada uga dhex baxay waa dhibta dalka ka taagan aawadeed iyo waxaan kuri madaxda dhulka haysata ee dalka haysata dhibta inoo geysanayso iyo tacadiga iyo guumaysiga iyo dhibaatada ayuu walaalkiin ka sare istaagay. Fu'aadna halkii buu taagan yahay, anna halkii baan taaganahay. Walaa ilaa Cilmi Khadari.
Ciddaanu taageero buuxda ka sugaynana waa shicibkayaga weeyaan, waa dadkeega weeyaan, waa dalkeega weeyaan, maaha dowladda. Dowladda annaga waxba kama sugayno, rajana kama damacsanin. Beentay la wareegayaan iyo shicibkay doonayaan inay naga dhex saaraan, waxaasoo dhan waxba kama jiraan baan ini leeyahay. Ina Cilmi Khadar haddii rag soo diratay, haddii kala toonana, annagu kuwa hor joogsanaya manihin. Waxay RBB noo haysaana ma jirto. Waxa weeyaan walaalahayo, annagu beenta horeba uu uga cararay Fuaad Yuusuf, horeba wuxuu uga cararay waa been iyo dulmiga Wihiib iyo Ismaaciilo Wihiib aawadii hoga gaba Fuaad ugu haya. Fuaad tuu dalka uga baxay, walaalahayo, waa taa taan annagu maanta u taagannahay een habeenay dharaar u taagannahayna. Ya waa in cadaalad xaqa la helo weeyaan, waa in cadaalad xaqa la helaan doonaynaa. Marka waxa weeyaan walaalahayo, cadaaladda xaqaasaynu u heli lahayn waa inayn falowgaaga qalno ee sheekada erbeebeedu kalba miidiyaha kusoo tuurayso inaynu dhegaysano, dhagaha u furno maaha. Taas wax inagayna joojinayana maaha. Odagayguna halkiibuu taagan yahay, anna halkii baan taaganahay. Shicibku tooha ku seexdaa kusoo toosaan leeyahay. Annagu qaraar baan qaadanay. Qaraarkaan qaadanayna waxa weeyaan cadaalad darrada inaan ka fogaano, cadaalad darrada inaan ka fogaano, cadaaladda ku fogaano. Haddaan dhimanayni, haddii nala dilayo toonna, xagkii baananu taagannahay. Sidaa baanan walaalahay wax iniigu sheegaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga oo ah Fuaad Yuusuf Cali, waxaan idin sheegaya walaal, xaaladeyda caafimaad inaynan aad u fiicnayn, in caafimaadkaygu xoog u xun yahay. Maxay hadanay, meel dad badan baan ku dhex noolahay. Waxaa igu daran iminka cunaha igu daran cunaha. Dakhtar layma ogolo. Marka Ilaahay uu karayay awood inuu sheegto awood ka waaweyn ushan yar, laakiinse waa dadku si ay ugu taamilo qaataan. Laakiin Fircoon, Nebi Muuse hadalkii uu sheegay uu diiday. Maantana waa kaa Fircoon midkiisu adduunka dul socda. Sidaa darteed maantana waxaad arki karaysiin oo dareemi karaysiin qofka wax loo u sheega dowladda, wixii qalada u sheega ummadda, daranyada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo darxumada ka. Marka walaalayaal, waxaan ma aragtay isku dugayaa geedka dacartaan isku dugayaa oo hooyaday ii soo dirtay. Hooyaday ayaa geedka dacarta ii soo dirtay markii wax dawaa la ii diiday. Walaalayaal, waxaan dalka ka cunay ma jirto, waxaan dalka dhibaato u geystay ma jirto, laakiinse waxaan lahaa dadka Ilaahay taliska u dhiibaya xaqiiqadu siday tahay waxa uu sheegtay. Laakiinse walaalayaal, wallaahi dadka Ilaahay, dadka taliska Ilaahay meesha u dhiibay waa munaafiqiin walaalayaal. Fircoon markuu ilaahnimo sheegtay ee Nebi Muuse loo soo diray, Ilaahay ul yar buu dhiibay. Ilaahay wax ka waaweyn uu dhiibay uu karay, laakiin ul buu dhiibay. Uu kuri usha tus, waxna u sheeg.